Inay soo riday mid ka mid a diyaaradaha dagaalka casriga ee Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Abu Cubeyda oo ah afhayeenka ururka Xamaas ayaa soo saaray digniin culus oo la xiriirta in mid ka mida maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo marinka Gaza in ciidamada Israa'iil ay khatar weyn ku hayaan, maadaama ay howlgal ballaaran ka wadaan deegaanka asaga lagu hayo. Bayaankan Abu Cubeyda uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil ay duqeyn waalan ku wadaan goobtii lagu hayay Matan Zakoka oo la aaminsan yahay in deegaankaasi ay ururka Xamaas ku hayaan. Waxayna digniin uu ku bixinayaa afhayeenka ururka Xamaas in isku day kasta Israa'iil ay ninkaasi damacday inay xoog kula baxdo, natiijada inay noqonayso in la dilo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inayn marnaba suuragal ahayn inay u suurowdo Israa'iil inay ninkaasoo nool ka haystaan. Waa sida hadalku dhigay. Maxaabiiskan ayaa dhowr gooro hore lagu wargeliyey in laga yaabo in la dilo, maadaama Israa'iil ay isku dayeyso inay xoog maxaabiista ku furato. Saraya Qudus ayaa iyadana waxa ay sheegaysaa inay duqeeyeen ciidamo askar isku soo uruursanayay iyo gaadiidkooda kadib markii ay soo galeen deegaanka bariga ku yaala magaalada Khan Yunis ee waqooyiga bari ee Khan Yunis. Weerar kale ayaa ka dhacay ee koonfurta marinka Gaza. Saraya Qudus ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa inay duqeysay ciidamo Israa'iiliyiin iyo gaadiidkooda kadib markii ay soo galeen xadkana kasoo gudbeen bariga Khan Yunis iyo waqooyiga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegaya inay dagaalyahanadooda weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo lug ku socday kadib markii ay ku xaroodeen ama ku dhuunteen guri ku yaala Tal Azatar ee ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waxayna ku qarxiyeen miino iyo waxay la beegsadeen gantaalada. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ciidamadooda ka howlgelayay god dhulka hoostiisa ururka Xamaas ay samaysteen ee ku dhow, waa siday hadalku u dhigayaan, isbitaalka Yurub ee ku yaala koonfurta marinka Gaza ee Khan Yunis, halkaasoo hogaamiyaha Xamaas, sida ay Israa'iil ku andacoonayso, Maxamed Sinwaar ay ku bartilmaamsadeen bisha May 13-keeda. Meydkiisana weli waxay leeyihiin godkaas ayuu ku jiraa iyo 10 kale oo la socday, waa siday hadalku dhigayaane. Howlo ayaa socda ciidamadooda ay rabaan inay ku gaaraan godkaasi Maxamed Sinwaar ay ku sheegeen inay ku dileen. Waxaana la sheegayaa in meydkiisa iyo meydka rag kale oo la dagaalamayay ama barbar joogay aanan weli la xaqiijin. Ururka Xamaasna wax wara kama soo saarin arrintaas. Dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda iyo ka horjeeda dagaalada ka socda marinka Gaza oo doon wata ayaa u ambabaxay marinka Gaza. 12 qof ayay ka kooban yihiin, waxaana ku jirta gabar u ololeysa arrimaha cimilada oo la yihahdo Greta Thunberg. Waxayna gaareen xeebaha wadanka Masar, waxayna kusii dhowaanayaan marinka Gaza. Doontan ayaa waxay ka mid tahay howlgalka la yidhaahdo Madleen, waxaana ay ka baxday jasiiradda Sicily ee wadanka Talyaaniga toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana saaran baa leeyahay agab loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta, waxayna rabaan in ay burburiyaan ama ka gudbaan go'doominta Israa'iil kusoo rogtay marinka Gaza. Waxayna hadda marayaan xeebaha wadanka Masar. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee wadanka Jarmalka gabar ka tirsan oo Yasmin Akar la yiraahdo ayaa wararkan u sheegtay qaar ka mid a hay-adaha warfaafinta ee reer galbeedka. Caafimaadkan waa fiican yahay bay tiri, waxaanan joognaa xeebaha wadanka Masar. Wararka caalamka waxaa ka mid ah Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay soo rideen diyaaradda dagaalka ee wadanka Ruushka uu sameeyay Su 35 la yiraahdo, ayada oo duul duuleysay gobolka Kursk ee wadanka Ruushka gudihiisa. Ruushka Ayaa ciidamo kusoo xadgudbay gobolkaasi ee ka eriyey dabayaaqadii bishii Abril. Bilo badan ayaa ciidanka Ukraine ay xadgudub ku sameynayeen gobolkaasi, ilaa iyo Agost 2024-ka ayay ka dagaalamayeen. Saakee warkan soo baxay ayaa sheegaya ciidanka cirka ee wadanka Ukraine inay howlgal kusoo rideen diyaaradda Su-35 la yiraahdo. Waxa ayna sheegeen kuna shaaciyeen warkaasi bartooda Telegramka. Ciidanka cirka ayaa soo saaray sawiro muujinaya ee diyaaradda ay rideen iyo burburkeeda oo holcaya. Hase ahaatee ma ay sheegin deegaanka ay kusoo rideen diyaaraddaasi, marka laga gudbay in Kursk ay carabaabeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ayaana wax wara ka soo saarin howlgalkaasi.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey wixii soo kordha iyo falanqaynta, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina. Maxamed, waan usoo laaban doonaa wararka Gaza iyo dagaalka iyo iska cabinta Falastiiniyiinta, howlgallada culus ay wadaan, laakiin warkan weyn ee Iiraan ka soo yeeray aan eegno. Ay leedahay dad Israa'iiliina shaqaaleysiisanay, waxaana soo helnay mid ka mid a xogtii ugu weyneyd ee dhanka macluumaadka nuclearka Israa'iil. Dabcan Israa'iilna arrintaas aad bay u qarinaysay. Bal hadda warkan soo baxay inooga waran oo caawa adduunka haysta.
Intaanan u gudbin warkan, waa daawadayaasha HBN waa inaan xusuusanaa maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ee wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey ee hubka nuclearka ayaa waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd, kadib markii hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Ruuxullah Khumeyni uu ku dhawaaqay in Maraykanka warka uu sheegaya nuclearka wadanka Iiraan la xiriira iyo waxyaabahu dalbanayo in aynan marnaba suuragal ka ahayn wadanka Iiraan, oo horumarkiisa aynan ahayn mid lagala tashanayo cidna. Taas ayaa waxa ay keentay in cabsi badan ay keento in dagaal laga boqo. Ayadoo taa lagala warkaasi uu jiray ayaa hadda Iiraan haddana waxay ka wareegtay macluumaad aada u culus oo muujinaya Iiraan inay hub, in Israa'iil hub nuclear haysato. Weligeed yaaleed cid ku caddaysa lama arko. Haddii ay tiri dokumentiyaal iyo sawirro ayaan haynaa, waxa weeye adduunka oo dhan ayaa daawanaya, dhegaysanayana warkan kasuba soo kordhay. Warkan waxa uu sheegayaa, telefishinka Iiraan ayaa soo xigtay ilo sheegaya in ciidamada sirta Iiraan ay maareeyeen inay helaan kumanyaal dokumentiyo xasaasi ah oo la xiriira barnaamijka iyo agabyada nukliyeerka ee Israa'iil. Ilahan ayaa sharaxaad ka bixiyey in ciidamada sirta ay heleen macluumaad aada u fara badan oo xasaasi ah oo istraatiijig ah oo la xiriira Israa'iil nuclearkeeda, oo ay ka mid yihiin kumanyaal documenti oo la xiriira mashaariicda nuclearkeeda iyo kaabayaashooda. Ilahan ayaa sidoo kale ku tilmaamay howlgalkaasi inuu ahaa midkii ugu ballaarnaa ebed ee xadgudub ciidamada sirta ee Israa'iil lagu sameeyo ee laga daadsado macluumaad aada u badan ama laga dhex adeegto lana kashifo. Waxaana la sheegayaa in dokumentiyaashaasi Iiraan ay u baahnayd muddo wakti ah iyo dadaal fara badan oo aynan shaacinin, sababtoo ah shaacinta hadda waxaa loogu soo aadiyey waxay sugaysay in agabkaasi uu soo gaaro, si nabadana kusoo gaaro wadanka Iiraan gudihiisa. Sida ilahaasi ay sheegayaan, macluumaadkan waa macluumaad faahfaahsan weeye, dib u eegis in lagu sameeyo oo waxaanoo dhan laga baarandego, la akhriyo, waqti ayay qaadanaysay, sawirada la fiiriyo, fiidiyoyada la fiiriyo. Hadaladan ayaa soo baxay ayoo xiisada barnaamijka nuclearka Iiraan iyo Maraykanka uu marayo meel xasaasi ah, Israa'iilna ay weli u aragto Iiraan inay khatar jiritaankeeda ku tahay. Wadamada reer galbeedka ay ku eedanayaan Iiraan inay raadinayso inay hub nuclear samaysato. Hase ahaatee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa beenaynaysa, waxayna ku adkaysanaysaa in hubka nuclearka ay xaq u leedahay sida qawaaniinta caalamiga ku xusan. Waxayna ka samaysanaysaa koronto iyo adeegyo kale oo xagga caafimaadka ah, sida ku xusan heshiiska caalamiga ah ee faafreebka nuclearka. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowr goor ugu hanjabay inuu tallaabo military ka qaadayo agabka iyo kaabayaasha nuclearka Iiraan, iyada oo muddo dheer La qarinayey waxyaabaha labadan dal dhex mara, Iiraan iyo Israa'iil, oo muddo dheer dagaal hoose ku jiray oo ciidanka sirta xaggiisa. Iiraan ayaa hadda waxay ku guuleysatay inay sheegto inay gacanta ku dhigtay shakhsiyaad ay kusoo oogtay inay u basaasayeen, inay basaasiin ahaayeen, laguna eedeynayo in Israa'iil ka dambeysay in la bartilmaameedsado mas-uuliyiin fara badan oo lagu dilay wadanka Iiraan gudihiisa. Basaasnimadaasi waxaa lagu xiriirinayaa barnaamijka nuclearka Iiraan. Haddana waxaa moodaa Iiraan in ay macluumaad khatara oo xasaasiya heshay. Tan kale oo ah iyadana aan meesha ka maqnin waaye aan ku daree, Maraykanka iyo reer galbeedka waa ka gaban jireen, waana ka baaqan jireen in ay Israa'iil nuclearkeeda iyo agabka haysata ka hadlaan. Waxay isku dayayeen inay xakameeyaan kuna khasbaan Iiraan nuclearkeeda.